Waa isla maseetiin fiicantihiin. Ishan arkaysin ee ilmeynaysa aad umalaynaysin, maaragtay, dabeesha ay dhibto, ma fahamtay? Kiyaalaha usoo qaatay, usoo gatay, dabeesha ay dhibto. Bal warka keena, maxaa haysan jawigiina? Hooyaha haddaa maxaa lagu qoranaa? Boorsadana xambaarsanaani, faagan dheera jiidi. Alxamdulilah, intaas badada haysan, ilaa dadka haysan ilaah u barakeeyo, ilaahina ha siiyo dadka haystana, ilaah ku asturo, ma fahanteen? Qarbahan dhib waaye. Hay, warka keena, maxaa haysan joogo? Saaka wax usoo baxay, waxaan isdhahay jawi macaan waa, qabow saas ma jiraan. Jaa finaanadan xunta, Allah Allah caqli leeyahay. Finaanadeeda maxaa sameeyaa? Tan faanka hoostiisaan gashtay, waa soo baxay. Ilma adeeryaal iyo warma, warka keena, maxaa haysan jawigiina? Hadda anagana banaankaas iska fadhiyaa, waa soo lugeeyey ilaa guriga, ilaa santarka waa soo lugeeyey, ma fahanteen? Lugaha ay xanuunaya. Hadda saak marka ilmaha xanaanada geeyey ayaa waxaan ku dhahay dhiisheeda biyaha soo qaatay, waxaan ku dhahay cunugteeda jaaktii fiican soo xirtay, ani finaanadeeda soo qaatay jaf. Waxaan dhahay intii saacadda aad seexan lahayd oo hurdo kaaga tegi lahayd, hurdo ku dhamaysan lahayd, waxaa kuu qayroon inaad hawo macaan soo qaadatid, keligaa iska lugaysid. Soo marmar ma jirto, ma jeclido keligaa inaad meel u baxdid, iska fariisatid, iska sheekeysatid, keligaa maskaxdaada ka sheekeysid keligaa? Soo ma jirto marmar maskaxdaada jecesha inay keligeed noqoto? Walaalayaal, aan horta waagi hore, sanadadii hore, waxaan jeclaan jiray haddaan banaan u baxaayo, haddaan meel aadayo, inaan qof kaxaysto, inaan qof kaxaysto. Laakiin hadda tadan sanadkan soo u dhashtay oo u bilowday, wallaahi inaan qof kaxaysto ma jecli. Xitaa haddaan maqaaxi aaday, keligiina aadan jeclahay. Haddaan wax soo cuno, keligiina soo cuno. Haddaan wareegayo, keligiina wareego. Haddaan rabo inaan qorshooyin sameeyo, inaan keligay samaysto, maskaxdayda keligay ka socdo. Waxyaalo badan baa ii hirgala markaan keli socod noqdo. Waagi horena aan dadka ku labnaan jirayna, saaxiib ha noqoto, walaal ha noqoto, hooyo ha noqoto, waxba ii khaldami jiray. Alxamdulilah, aniga hooyada saaxiibaan nahay. Waxaa maanta buusir hadda iga yarto, hooyada u sheegtaa. Ana waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, waalidka gaar ahaan hooyada saaxiibka dhigo. Hooyada haddaa saaxiibad ka dhigtana, walaal, khimaarkan arkaysin maaragtay, saaka meeqa jeer? 10 jeer waa xira, waa fura, waa xira, waa fura. Bisinka waa ikadeeda. Khimaarkan maxaa ii soo xiray? Awl wax u xiran jira mataqaanin? Khimaarada adagoo dhakada ka qabanaya u xiran jirta, waa khimaar khafiif soo xirta, asaga xataa waa carara, waa kaan malaya. Markaad keli socod tahay oo qof keligii socdo aad tahay, waxaa ogaaday inay wax walba kuu hirgalayaan. Qorshooyinka haysatid, maskaxdaada markaa ku haysatid, wax walba kuu hirgalayaan ayaa ogaaday. Waagi horena waxaan samayn jiray gabdhaha saaxiibadaya, abaayo qorshahaasoo sameynaa, abaayo saasaan yeelaa. Qofka saaxiib wanaagsan, saaxiib xun waa helaysaa. Saaxiib wanaagsan, saaxiib xun waa helaysaa. Kuwa waxay kula kuwa waxay ku dhahaan waa fiican yahay, kuwa waxay kuleeyihin saaxiibada qaarkood ma fiicna, anaa soo taabtay, anaa yeelay habab. Waxaas adi ayada kaa leexinayso, kaa waaninayso, waxay rabtaa in ayada samayso fikradda adi kula timid bay rabtaa inay qorshahaaga inay ogaato. Kuwa waxaa jira, dad waxaa jira, maogtiin, qorshooyinka adiga aad leedahay inay ku ogaadaan. Hadda gaar ahaan maalmo dhow waxaan dhar oo maama ay leedahay aan gadgadi jiray, wax u gadgadi jiray, wax usoo samayn jiray, iyo anina saliido aan gacanteeda kusoo samaystay, kareemo waxaasaan sameeyey baa waxay dhahayaan gabdhaha saaxiibadaya, haa booyoy see u gamaystay, booyoy kan waay aba. Maalinta dambe aan waxaan go'aan ku gaaray inaanan qof bila'aadan ah oo nafteyda ahayn, maskaxdeyda ah bas inaan u sheegto, laakiin qof kale inaan u sheegin. Waxa taagana meesha tareekaa fadhiyo, aragtid tareeka buukiisa hadda maqashay, tareekaa soo maraayo. Kadib waxaa dhacday, go'aan waxaan ku gaaray maalintii dambe inaanan qof bila'aadan waxba u sheegin, aan aamuso. Tii saaxiib la dhahaya inaan ka go'o, tii saaxiib la dhahaya inaan ka go'o. Ay, way soo kacday, caashadayda soo kacday. Hooyo seexo. Tii saaxiib la dhahaya inaan ka go'o, gabdhaha amaan ballaaran ah isa siina aniga saaxiib, ma fahanteen? Gabadhayda soo kacday, ayadana u fiican tahay hawada. Kadib markaa dhacday, alxamdulilah, joogayga hadda waa ii degan yahay. Saaxiib malihii, gabdha lama tashto, waa aniga naftayda. Haddii aad rabtid gabadha inaa horumar gaartid ama wax qabsatid ama wax ku hamisay, waxaan ku dhihi lahaa saaxiib dhan ba iska jar. Waa aniga taladayda. Laakiin intaad saaxiib leedahay, intaad wax walba u sheeganaysid, tallaabo ma gedinaysid. Taasaa ku dhihi lahaa. Aniga hadda qorshooyinkayga inta sanadkan ka dhiman, qorshooyinkayga waxay tahay, insha Allah waa arki doontiin guulihiisa markaan ka gaaro. Ilma adeerayaalo, haddana YouTube-kan canjajafka aan haysto, walaalayaalo, kunka xataa na gaarsiiya. De maxaa khaldan? Kunka xataa na gaarsiiya. Waa ilma adeerayaal, dadkan kunka iyo 2000 iyo 3000 gaaraayo ii sheeg say ku gaaraan. Maalin gabar ku inta waxaa ugu qoray YouTube aan ugu qoray YouTube leedahay. Wallahi waxaan ku dhahay YouTube-kayga dariska ma dhaafee, maxaan sameeyaa? Soomaali ma rabtaa inaad viewsna ka heshid, subscribe ka heshid, kor kuu qaadaan? Iswaal acuuduko iswaal iswaal, ani ma iswaali kara he, xasbuna Allah. Walaa dad soo ma jiro jiliinka ku fiican oo wax jili kara, laakiin aniga wax ma jili karin. Jiliinka xataa kuma fiicna. Qofaa waxaa jira jiliinka ku fiican, si wanaagsan wax u jili karo oo isdhahaysa waaw qofkan, laakiin aniga kula hadlaayo jiliinka ma aqaani, beentana ma sheegi kari, runta dal isku yimaada. Marka waxaan u baahanahay ani ahaantayda, anoona wax jilin, anoona iswaalin, anoona maryaha dhigan, inaan subscribe helo iyo views. Ilmaada halka dhibaan qabana, haddana waxaan kaaga sii dara, mataqaani, views markuu noo kala kaca aragno inaan kala kacno, he mama, inaan kala kacno markaa aragno, gadaal haddana u gurano, gadaal u gurano. Yab, taas amarkaas ay haysta, amarkaas waa taa gabadhayda halka jirta, mami, banaankaas quruxda badanaa fadhiya, maasha Allah, jawigiisu u macaan yahay. Bal fiiriyo hawada u macaan tahay. Naa walaal, jiifa inta jiifi lahayd, ka kac fadhiga, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, lugeeya. Subax markaa ilmaha geysiin xanaanada ku laabanno, lugeeya. Waxaan ku dhahay hawo qaata, fitamiino cuna. Na hooyooyinka Soomaalida la hadlaya Yurub joog, naa walaal, naftiina u naxa, naftiina u naxa, naftiina u naxa, danihiina qabsada oo hawlihiina raaca oo guryaha quraa iska hagaajiya, iska nadiifiya, wax walba iska dhaqa. Gurigiina markuu nadiif yahay arkaysa inuu carfaayo, haddana waxaa samaysiin banaanka usoo baxa. Bustaha ku laabanaysa iska dhaafa. Ka kac fadhiga, ka kac, ka kac, ka kac.
Intaas waa iga waano. Midda kalena, walaal, like-ga, share-ka, comment-iga, kulli dhacdhacdhac ku siiya videoga. Videogana korna u qaada, walaalayaal. Fiidiyaashan soo dhig, wax la cid daawata ma lahan. Fiidiyaasha kor ugu qaada. He mama, he cadday, noloshayda ila socoto, noloshayda ila socoto. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin.